Wasaaradda Amniga Gudaha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ee wasiirku ka yahay Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa shaacisay inay fasaxday banaanbaxa berri ka dhacaya Muqdisho, kaasoo ah mid lagu taageerayo Ra'iisul Wasaare Roble loogana soo horjeedo Madaxweyne Farmaajo. Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga oo ku taariikhaysan 10-ka bishan ayaa waxaa lagu sheegay in banaanbaxa ay wasaaradda ka codsadeen Golaha Bulshada Banaadiriga in hay'adaha amniga ay amnigooda sugaan. Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga oo ku taariikhaysan 10-ka bishan ayaa waxaa lagu sheegay in banaanbaxa ay wasaaradda ka codsadeen Golaha Bulshada Banaadir in hay'adaha amniga ay amnigooda sugaan inta ay banaanbaxa ay ku muujinayaan dareenkooda siyaasadeed iyo taageerida dardargelinta doorashooyinka dalka. Qoraalka wasaaradda amniga ayaa lagu shaaciyey in banaanbaxa uu og yahay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyada oo shalay uu maamulka gobolka Banaadir sheegay in aan la aqbali doonin banaanbaxa, waxaana la faray saraakiisha hay'adaha amniga in ay sugaan amniga banaanbaxayaasha, iyada oo la tixgelinayo xuquuqda dastuuriga ah ee bulshada u leedahay in ay qabsadaan isu soo bax nabadeed, sida ku cad qodobka 20aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka. Waxaa la farayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir inay sugaan amniga dibadbaxayaasha muddada ay sameynayaan dibadbaxa nabadeed, ayaa lagu yiri qoraalka. Ugu dambeyn, guddiga qabanqaabada dibadbaxa nabadeed ayaa waxaa la faray inay ka fogaadaan wax rabshad ah, sidoo kalena si dhow ula shaqeeyaan hay'adaha amnigooda sugaya. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.